Asalaamu calaykum walaalayaal. Ma ka daashay inaadan qofna aadan gacanta ku haynin oo aadan maamuli karin, oo aad haddii badanka leeyahay aad tahay qof control haynin, qofna ku haynin controlka, ama naftaada control ku haynin, ama haddii badanka le aad daalantay all the time, aad haddii badanka leeyahay iska rabtid inaad iska jiibtid oo daalan tahay oo jirku dhan ku xanuunayaan, oo ma ka daashay inaad maaragtay noloshaadu ay iska tahay iska soco, wixii maanta dhaca waan arki doonaa oo kale, oo aadan maskaxda gacanta ku haynin, oo aadan dareemaha gacanta ku haynin, oo aadan ninka ku qaba aadan war u haynin, oo aadan aqoonin sida loo soo qabto ama sida loola hadlo ama sida loola macaamulo, aad badanka leeyahay wax kasta ahaatee. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka maaragtay ay gabadhu ayna is aqoonin oo ayna gabadhu maaragtay isbaranin weli baa keenaya. Haddii aad dareemaysid inaad daalan tahay oo masiirkaagu cirka marayo, dumar badan baa ila soo hadlay, gabdhaha coachka ku jira haddeer kalaasyada shanta ugu dambeeya hadda dhammaaday, waxaanu ka hadlanaa inta ugu dambeysa, inta ugu badan waa maseerka, inta badan maseerka laga hadlaya. Ma sii sheegsheegi karo kulli, laakiinse maseerka laga hadlaya. Maseerka ma ka daashay inaad habeenii maalin ka baqaso ninkaaga naa kale kula guursado ama naa kale eego ama haddii badankale naa kale la hadlo, ama adiguna walwal ku keenaya waxaas iyo walbahaar iyo baqdin iyo maaragtay cabsi iyo waxa aadan garanayn aad dareemaysid aadan awal dareemeynin. Waxyaalahaasoo dhan dumarka ku dhaca waa wax normal ah, dadku dhan waa ku dhaca, caddaan iyo madow, Asian iyo Afrikaanka kale iyo Carabta, wax kasta, qof kasta oo dumar uu ku dhaca waxaas. Wax la yaab leh maaha, wax ceeba maaha. Innaga dhaqankeena waxaynu aragnaa haddii gabadha maskaxda ama haddii badanka tira waa daalanahay ama ma garanay waxaan sameynayo, ama haddii badanka waxyaalahan kusoo sheegay hadeer waan haystaa, waxaa ka baqasa in qofku yidhaahdo alla waxaasay qabtaa ama waxaasay haysataa. Dadka u tegisid ama aad wax ka baranaysid waa dad cilmigan soo bartay oo shahaadooyin haysta oo ku shaqaysan jiray muddo dhowr iyo toban sano ah. Qofna macluumaadkaaga ama personal informationkaaga qofna siin maayo, qofna odhan maayo alla gabadhaas waxay ka faa'iidaysa malaha ama wuxuu ka faa'iiday malaha qofkaasi. Marka ha qarsanin cudurka, ha qarsanin. Waxaad qarsataa quran buu noqdaa, waxaad qarsataa uu ku qarsanaya. Ha qarsanin oo hays caburinin oo hays odhanin waa inaan haddaan gabadh Soomaalina waxaan aaminsanahay inaan wax kasta samayn karno, oo aanan aqoonin kelmadda maya, oo aanan aqoonin waan daalanahay, oo aan aqoonin kelmadda ma samayn karo, ama haddii beenkay waxaas waad ka baqasa in lagu yidhaahdo matii wataas wax mayadaa madaxa waa ya mataas la xawla wala mataas nigada nigada, waad ka baqasaa ama ka baqanaa haddaan nahay Soomaali dhammaan. Laakiin markaad heshid qof Ilaahay ka baqaya oo aan macluumaadkaaga ama informationkaaga dan ka lahayn rabina, fadlan naftaada hagaaji, fadlan baro sida naftaada gacanta ku haystid. Waa xirfad la wada barto, waa xirfad dadku bartaan, waa xirfad dad ina baray oo gaaladaas ina bartay. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay kusoo hadeeye. Inaguna haddeer wayna wada baranay, inta badan dumarkii waa barteen, way baranayaan, way isbedelayaan, jir dadkii sidii hore maaha. Anigu markaan bilaabay oo aan waxaan ka shaqeeyey, dumar Soomaali iba imaan jirin, Carab baa imaan jirtay, caddaan baa imaan jiray, Asian baa imaan jiray, qof kasta wuu yimaadeen ilaa Soomaali ma arag. Markii dambe baan arkay Soomaali yaroo maaragtay le markaa hawsha maxaan sameeyaa, waan maseer badanahay xaaway, maxaan sameeyaa? Okay, saa saa samee, saa saa samee. Oh, way la soo hadlaysaa bil ka bacdi, xaawo ka warran maseerkii baan ku rahdo, oh iga ba'yo, maasha Allah. Maseerka wax la baabi'in karo maaha, waa wax natural ah oo inagu wada jiro kulli, laakiin waa la yareyn karaa sida codka loo yareeyo maaragtay TV-ga baad yareyn kartaa, kaas waan samayn karnaa, laakiin wax la baabi'in karo ma jiro. Anigaba maseerka ma baabi'in karo, laakiin waa iska yareyn karaa. Waad baranaysaa. Waxaa gabadh badan baan Soomaali badan markaa Soomaalidii hablihii Soomaalida way si soo bedeleen, dumarkii way isbedeleen, sidii hore maaha. Gabadhii waxay dhahaysaa ninkayga waxaan ka baqay inuu ila guursado. Kuwa ii imaada oo sidaa igu yidhahda ninkayga ila guursado, wallaahi session kaliya igu qaata inaan maasha Allah ka dhiga waxaas oo markay telefoonka dhigto, salaamu calaykum, waa si kale u fikera, si kale nolosha u aragtaa. Hadhowta marka la hadlo, ka wara hawshii, hawshee maanaa hawsha maanaa aqaanaba, markaas la kaftamano. Marka dumar fara badan baan soo caawiyey. Dumarkii sidii hore maaha, way isbedelayaan, way ka daaleen.
Waalidkeen waxaas ma aqoonin, waalidkeen waalidkood waxaas ma aqoonin, waalidkeen waalidkood waxaas may aqoonin. Alxamdulilah inaan haysano generationkan, nimcadan iyo waxbarashadan Ilaahayna siiyey ee deeqan igu siiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dumarka is caawinaya, dumarka kor isku qaadaya, dumarka is hagaajinaya, inta badan waa jiilkeen ugu badan. Weliba Soomaalida haddeeray soo maaragtay indhaha soo kala furtay, ogaatay, okay, waxaan u baahanahay qof. Nin baan guursaday, sheekadii maasha Allah way iska maraysaa, waxaan u baahanahay qof i caawiya. Gabadh baa doonaysa inay guursato, Xaawo ama gabadh kale u tegaysaayo, maaragtay waxaa soo baratay cilmi nafsi u tegaysa, hadhaas ay bar sida loo hagaajiyo ama sida loo sameeyo ama sida qofka aad maaragtay ka baranaysid waxaan ama ku dhigaya waxaan, eeg inuu qofkan khibrad u leeyahay. Sidii videoga horaan markasoo dubay male weli ma soo gelin video. Khibrad baa laga qaadaa qofka, CV-ga laga qaadaa. Marka hadduu qofku shaqo dhiibanayo, CV-ga oo leeyahay waxaan ka shaqeyn karaa accountant ama xisaabiya, horta waxaa la eegaya inuu xisaabiya jaamacad xisaabiya kasoo baxay, inuu experience xisaab u leeyahay oo shirkada kasoo shaqeeyay baa CV-ga lagu qorayaa, inuu yahay qof maaragtay isku kalsoon oo leh, okay, anigu xisaab baa weligaa le xisaab baan ahaa, accountant baan ahaa, waan ka shaqeynaya. Ama gabadh haddii ibanka leeyahay manager, shirkad manager u ahayd, shirkadda manager baan ahaan jiray, halkaasaan kasoo shaqeeyay, okay, CV-geedii waa manager, jaamacadeedii waa manager. Yacni qofka markuu shaqo dhiibanayo ama keensanayo wax, warqadiisa la eegaa, CV-giisa. Qofka markuu cilmi nafsiga ku barayo, waxaad eegaysaa CV-giisa. Hadda mathalan qofkaasi waa inuu reer leeyahay, waa inuu at least lano markuu qofku reer leeyahay uu waxaan barto, way horta reerkiisu ku eegayaa, ninkii ku eegayaa, caruurtu ku eegaya, ayadaas ku eegaysaa siday noloshu tahay. Hadda maasha Allah, anigu waxaan reer leeyahay dhowr iyo toban sano, 17 sano hadda gaaraysa malayn, maasha Allah. Waad u tegi kartaa gabadha hadda u tegsa wax kuu barasaa cilmi nafsiga. Maaha yay noqonin gabadh yaroo single ah oo aan aqoonin noloshaba, aanba fahansaneyn meeshaad ka imaanaysid, uurka aan fahansaneyn, oo caruurta fahansaneyn, oo habeen soo jeedka fahansaneyn, oo naaskii caruurta la siinay fahansaneyn, oo kii ku yaraa ku sugaya ka fahansaneyn, oo xaajiga ku sugaya, oo shaqadii, oo gurigii, oo maasha Allah adigii xanuun ku hayo, dhabarkii, oo dowlad, maasha Allah, ma fahmayso waxyaalahaas oo dhan, mana garanayso. Marka qofka aad CV-ga ka dhiganaysid ama aad ka dhiganaysid cilmi nafsiga, waa inaad raadisaa reer ma leeyahay horta dhowr iyo toban sano, haa, cilmi nafsiga imsu ka shaqaysanaya 10 sano meelahaas ama dhowr iyo toban sano ka shaqaysanaya, nolosheeda ma isku bedesha, haa, ayadii maxay ka haysaa? Okay, maxay markan fiidiyoyada daawado, ilaa fiidiyoga YouTube-ka waxa weeye waa shahaado oo kale. Qofka markaad aragtid fiidiyodiisa shahaado uu kuu sheegay wuxuu soo bartay, halkaasaad jaa ka fahmaysaa qofka. Hadda halka soo fadhiisto nimanka caayo dhahdo, "Alla, Faarax baa saa kuu galay, Faarax saa kuu galay," okay, qof wax soo bartay meehe. Lin anuu nolosheeda halkan cilmi nafsiga uma soo baray inaan qof dusha ka saaro nolosheeda. Anigaa dusha ka saaray, anaa mas'uul iska ah, anaa mas'uul iska ah. Aayaddi waxay yahay muxuu dhahday? Ilaahay qofna ma bedelo ilaa isagu isbedelo. Adigu isbedel, markaasuu ninkaagii reerkaaga isbedelayaan. Marka waxaan ka wadaa, markaad u tegaysid qof aad wax ka baranaysid, CV-giisa eeg, warqadiisa eeg, YouTubadiisa ama TikTokadiisa ama wuxuu soo geliyay eeg, hadalkiisa ma ku qanciyey, ma yahay qof maaragtay hiida huuda aan lahayne straight direct oo kor kuu qaadayo markiiba resultka ah. Qaar baa jiray hadduu doono maaragtay qonyar u hadala oo maaragtay waxaan kuma hayaan, it's okay, no, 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 waad bedeli kartaa. Adigaa gacanta warqadaada ku haysta. Qofkaa doonaysa inuu noloshaada soo galo oo kaa bedelo, waa inuu haysto, waa inuu noqdo qof maaragtay CV-giisa iyo warqadihiisa iyo wixiisa dhag yihiin. Ya insha Allah, Allah yaxfadna wayaxfadkum. Salaamu calaykum.